Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta bilad sharaf ku guddoonsiiyey xafiiskiisa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in shahaado sharaftaasi ama bilad sharaftaasi uu ku mutaystay maayarka degmada Berbera waxqabadkii loo igmaday oo uu ka soo baxay, dheeraadna uu ku daray. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi UCID, Ramaax Cali Hayste, oo isagu si faahfaahsan uga hadlay shahaado sharaftaasi uu guddoomiyahoodu siday.
Waxaan runtii garowsannay horumarka ka socda Berbera, maadaama aanu nahay xusbi mucaarida. Wixii wanaagsan mar walba waxaa lagu yaqaanaa xusbiga UCID inuu taageero, wixii qaldanna aanu sheegno. Waxaa noo banaynayaa xeer dastuuriya. Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsannahay howlaha maanta ka socda Berbera, in aanu maanta halkan guddoomiyuhu uu soo goostay inuu guddoonsiiyo shahaado sharaf guddoomiyaha deegaanka, isagoo ka wakiila maca xildhibaanadiisa. Sidaa daraaddeed oo weliba dee annaga ay faan gaara noo tahay oo dee Cabdishakuur UCID buu ka soo baxay, anigana dee way garanaysaanoo maalintii dee waxa laygu eriyey nin UCIDa buu keenoo xusbigii Kulmiyuu ka qaaday, laakiin anugu Cabdishakuur dee aqoonaan u lahaa. Maanta wuxuu qabtaba in maanta xusbiga iyagu ku faano runtii sharaf bay noo tahay.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera waxqabadka faraha badan ee uu ka hirgeliyey daafaha magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Waxaanu ku tilmaamay mid ka soo baxay shaqadii loo igmaday ee qaranka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadleh subxana wa tacala, ilahay keligii mahadleh. Waxaanu maanta u nimi, saa uu sheegay xogayuhu, inaanu shahaadad guntiisiino meeyarka magaalada Berbera. Shahaadaha la guntiisiinayo dalka Somaliland horta annagaa bilownay, 2003dii baanu bilownay. Lana waxa weeye ciddii wax qabata wanaagsan waxa inagu waajibay inaynu dhiiri gelino si uu noqdo isna role model u noqdo in la tilmaamo wanaagsan. Sanadka waxaan doonaa siina saddex qof: meeyarka Cabdishakuur iyo ninka inoo sameeyey qaranka uu sameeyey debdemiska Sawxili, iyo sarkaalka jooga saldhigga booliiska ee airportka Saalax Shire. Saddexa qof baanu insha Allahu tacaala u qaranay. Cabdishakuur waa saa uu sheegay oo xusbiga UCID buu ka soo baxay. Marka annaga waxaa noo calaamadsan waxa weeye danta guud. Anugu waxaanu dadka isku leyna waa danta guud un, weliga dan gaara iskuma leyno. Inta aan xusbiga aan sameynay, murankaygu wuxuu ahaa un dood iyo dowro hagaajista. Waar waxbayna soo maray, taariikhda yaa la iloobin, waar dadka waxaa la taro, waar ayna dadku ha ka raysteen magaalanaysa ay xukunkii shisheeya. Intaasunba horta aniga waxaan isku haybsanaa ay dadka tahay. Cabdishakuur maanta inkastoon da ognahay in waktigu dhacay oo sharcigu heerkiisa yahay, haddana qofku wuxuu mutaystay da waa inu la sheega. Man laa yashkur naas laa yashkur lah baa la yidhi. Qofkaan u dhixin ina waynu u baahan nahay role models fiican. Marka qofka xilka loo dhiibo wuu qaawismaa, wuxuu yahay runta ah ayaa muuqata iyo awooddiisa. Wata hadda Cabdishakuur imanka ka soo dhex saartay meeyaradii, kuwa kalena waxaan ka barnay ku daydaan, ay ku daydaan baan doonaynaa. Marka waan magaalada waan soo marnay, waddooyinka waanu aragnay. Berbera waa halkii laga dhisay Somaliland 88kii, markii dagaalkii magaalanaysa Maxamed Siyaad Barre magaalooyinkeena burburiyey ilaa Ceerigaabo. Ayuu Jiddo Xuseen, Ilaah naxariistay, ayaa yidhi markaan yidhi Ceerigaabo la burburo, Gabiyi la burburo, Harge, ayuu yidhi Berbera ma dhisanta? Haa, wixii intaa aa magaala sheegtay Berbera laga dhisay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay Injineer Faysal Cali Waraabe bilad sharaftaasi uu ku maamuusay.
Isagoona sheegay in bilad sharaftaasi ay dhiirigelin u tahay, islamarkaana uu sii labanlaabi doono waxqabadka iyo weliba shaqada uu qaranka u hayo.
Calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilahay baa mahadli subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaa runtii golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo aniga oo ah guddoomiyaha ay doorteen sharaf weyn u ah in maanta guddoomiyaha xisbiga UCID oo golaha deegaanka iyo howlwadeennada ayagu ay doorteen uu ku maamuso shahaado sharaftan. Aada bay sharaf u tahay. In badan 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 oo aan imika soo shaqeynayna waanu arkaynay shahaadooyin nala siiyo, laakiin shahaadadani waxay ka qiimo badan tahay shahaadooyinkii oo dhan, sababtoo ah qiimeynta cidda xaqa walabaa ku habboon inay ku qiimeyso, oo ma aha in qof intu iska soo qaaday shahaado ku siiyo, laakiin waa inuu ku qiimeeyaa ciddii xaqa u lahayd, ama madaxweyne ha noqdo, ama guddoomiye xisbi ha noqdo, ama baarlaman ha noqdo, ama maxaan ku rahdaa garsoorkaba ha noqdo, ee ciddaasay ku habboon tahay. Inta kalena waxay noqonaysaa jacayl lagu jecel yahay. Waa run, waa run, waa run. Annagaa ku faanayna, Faysal kuma faanayo. Xisbiga UCID baan ka soo baxnay, siyaasaddii xisbiga UCID baan ku shaqaynay. Waxaan u mahad celinayaa oo aan marnaba aan dadka reer Berbera iyo maamulka iyo golaha deegaanka aan ka suuleyn madaxweynihii qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in annaga oo xisbi mucaarida uu nala shaqeeyey oo waan kula shaqeynay nidaamka dawliga ah, oo aanu qasab iyo jujuubtoona aanu nagaga dhigin inaanu ka noqono, aanu xisbiga intaanu ka noqono aanu xisbiga Kulmiye qaadano, aanay marnaba suurtagal ahayn.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera waxa ay soo kormeereen qaybo ka mid ah mashaariicda ka hirgalay magaalada Berbera, sida xarunta rugta kutubta ee magaalada Berbera oo halkaasi laga sameeyey dhismo aada u weyn oo bilicsan, iyo xaafadda Moscow oo dowladda hoose degmada Berbera ay dubahabeyn ku samaysay bilicdeeda, iyo sidoo kale goobo ka mid ah xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala daafaha magaalada Berbera oo dowladda hoose degmada Berbera ay hirgelisay islamarkaana ay gacanta ku hayso. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV.